War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah ku bixiyey in 24 saac gudahood ah war cad looga keeno Lafta Gareen iyo xaalka Koonfur Galbeed. Tallaabo ay Villa Soomaaliya qaadayso oo ka dhan ah Koonfur Galbeed, iyada oo magaalada xarunta rasmiga u ah Koonfur Galbeed ee Baraawe lagu qabanayo doorashada maamul cusub oo Lafta Gareen laga garab dhisayo. Qorshayaal waaweyn oo iska soo horjeeda oo Baydhabo iyo Muqdisho laga kala qaadayo, xilli Lafta Gareen uu si toos ah ugu bareeray dagaalka dowladda, xiriirkana u jaray, iyada oo tallaabo culus uu ka qaaday saraakiishii dowladda ee ku sugnaa Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa xog culus oo ku aadan gantaal lagu dhuftay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ka jahwareersan tahay. Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowa waxa ay si weyn u taageereen go-aanka Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo ballan qaaday taageero militari iyo mid dhaqaale inay ku taageerayaan. Dowladda Itoobiya war ay soo saartayna waxay ku sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in Koonfur Galbeed la dumiyo. Xog xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed oo wejiyo kala yeelatay, dowladaha diriska ah ee Itoobiya iyo Kenya iyo xitaa Imaaraadka oo saameyn togan ku yeelanaya xaaladda jahwareerka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa kula wadaagi doona. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku khilaafeen xaaladda Koonfur Galbeed, xilli oo Aadan Madoobe uu diiday in cunaqabateyn la saaro Baydhabo iyo in madaxa aana furan wasiirka la yidhaahdo ama wasiir Jaamac uu noqdo cidda bedelaysa Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba kulan qadka telefoonka ah oo dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen iyo khilaaf kale oo gudaha Muqdisho ka curtay una dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysan ugu soo biir. Waa 16-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadu waa 2026. Aynu ku bilowno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa kadib markii ay ku fashilatay qorshihii ay markii hore ku doonaysay in Cabdicasiis Lafta Gareen laga hor istaago inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo, waxa ay markaan dibadda keentay qorshayaal kale oo waaweyn. Saddex qorshe ayaa miiska lasoo saaray, waxaana 40 waa 24 saac loo qabtay in war cad laga keeno xaaladda Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dowladdu waxa ay qaadaysaa marka hore in ciidamo lagu daabulo deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo laga bilaabayo magaalada Baraawe iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Xudur, Qansax Dheere iyo meelo kale oo duleedka Baydhabo ah ee qabay ka tahay. Midda labaad ayaa ah in magaalada Baraawe dabcan la geeyo guddiga doorashooyinka ee dowladda, isla markaana halkaas ay ka sameeyaan dheen iyo suurtagalnimada in doorasho ka dhan ah midda Cabdicasiis Laftagareen uu Baydhabo ku qabanayo in ay ku qabtaan magaalada Baraawe. Ujeedku waxay tahay in Baraawe ay tahay magaalada xarunta rasmiga u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka laga soo tago Baydhabo oo ah mid ku meel gaar ah. Haddii tallaabadan la qaado, waxay culays weyn ay ku tahay sida dhanka Villa Soomaaliya ay aaminsan yihiin Cabdicasiis Laftagareen. Tanina waxa ay sidoo kale timid kadib markii Lafta Gareen uu qaaday dhammaan tallaabooyin culculus, kuwaas oo xaaladda kaga sii daray, isla markaana uu dhammaan xiriirka u jaray hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyo sidoo kale in uu gantaal culus oo aan la filayn uu ku dhuftay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowaa ayaa waxa ay si weyn u taageereen go'aamada Laftagareen, iyagoo xabadka u garaacday in ay taageeri doonaan mid awood ah oo militari ah iyo sidoo kale mid dhaqaalena ay ku taageerayaan. Haddaba mowjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa ka jira Koonfur Galbeed. Dhowrka maalmood ee soo aadana waxaa suuragal ah in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada. Xildhibaan hore Brofesor Dalxa, oo dabcan ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa dowladda wuxuu kaga digay haddii ay sidan wax ku sii socdaan in ay keeni karto khatar weyn, dadka reer Koonfur Galbeedna aan la qasbi karin, sida uu hadalku dhigay.
Geeridii galbeed laga sheego gundahaga ka filo. Soomaaliya waxay ka soo burburtay intaanan caasimadda la imaanin gobollada. Waa tii buugga uu ka qoray ninkii aqoon-yahanka ee Banaadiriga Maxamed Cusmaan ee uu yidhi ciyaarihii gobollada ayaa lagu soo dheelay. Marka ay ciyaarahaasi ayaga ay soo dhammaadeen ayaa Muqdisho lagu ciyaaray ee ay ahayd ma aqaane ee 2-2 2-0 may ahayd maaragtay ayaa lagu kala baxay. Waxa ee annaga ee ka baxaya ee gobollada Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada ee dhammaan laga horinayo, ujeedka loo leeyahay oo dhan waxa weeye waa qaybi oo xukun. Annaga haddii marka aan si Koonfur Galbeed ahaan bidaat aan farta ugu godo, Koonfur Galbeed horta ma degana dadka ee ayaga isku hayo ee weliba 9 iyo 8 la yidhaahdo oo aanan digilka xataa ku jirin iyo Soomaali weynta kale ee Koonfur Galbeed ee wada degan oo ay iyaga ay leeyihiin xuquuq la mid ah kuwa ee isku haysta oo ayaga keliya inay iyagu lahaansho gaar ay u leeyihiin. Aad moodid in had iyo jeer hardanka iyo dhibaatada kuwa salka maartay ee ayaga ku hayso inay ayaga ay yihiin ee aanna u turaynin una naxaynin dadka maanta ee ayaga Koonfur Galbeed la isku yiraahdo. Hana ogaadaana Koonfur Galbeed haddii ayaga aanan noqonin dadka masaalixda ku qaba ee taladan inta fara badan iyo nafciga ayaga maanta ee Ilaahay gacanta maanta u geliyey, hadday ayaga ay garan waayaan, dad badan oo garan kara ayaa ay ku nool yihiin Koonfur Galbeed. Ha ogaadaana gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka soo jeedna annaga, sideed degmo oo kan ugu nafciga badan, ugu population badan, oo haddii maanta ee asaga ee isku tashadane isbixin kara inuu yahay. Mana ku jiri doono Shabeellaha Hoose dad ayaga isku cayrsanayo inay awoodda iyo madaxtinimada korkooda ay ku gorgortamaan. Hadday nabad iyaga ay ayaga ay ku noolaan waayaan oo ayana ogoleyn horumar iyo nabad, waxay u baahan tahay Shabeellaha Hoose nolol iyo nabad. Wax aanan Shabeellaha Hoose haysanin bay iyagu haystaan. Hadday ayaga Alla ku shukrin waayaan nimcada ayaga ay haystaan, talo ayay dib iskugu noqon doonaan reer Shabeellaha Hoose.
Waa gartay. Dabcan hadda xilligan Koonfur Galbeed khilaafka iyo sidoo kale dowladda udhexeeya wuxuu ku soo aaday xilli kala guur ah, iyadoo muddaxileedkii hay-adaha dowladda laleeyahay waxaa ka dhiman wax ka yar 50 cisho. Sidoo kale maamuladan waxaa ka warhaysaa saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug in muddo badan ay dabcan iska joogaan deegaanadooda. Dowladdu soo xaquma lahan in deegaanadan ay doorashooyin ay ka qabato oo waqtigii la iska joogi lahaa in uu dabcan si meesha looga saaro?
Soomane horta maanta annaga waxaa Soomaalida ee hadda la joogo keliya ma noqon karto waxa markii laga hadlayo keliya inay noqoto saaki waaga markuu beriyey wixii soo kordhay keliya. Shalay iyo waxaa ka horreeyey waa muhiim in la isweydiiyo. Waxay maanta ee ayaga ay ku suntan yihiin maamul goboleedyadu, mid 2 sano joogo iyo mid ka badan joogo iyo mid kale ee kororsiime ee asaga wuxuu doono ha samaysto, waxyaabo ka soo khaldameen aasaaskii hore ee habdhismeedka maamul goboleedyadu oo aanan baarlamaan shaqo ku lahayn ee shuruucdooda oo madal oo ayada waxay isku afgaratay ee heshiis siyaasadeed ay kusoo wada socdeen ayaa maanta waxa ee socda ee halka ee ay sarta ka qurunsan tahayna ay tahay maamul goboleedyo waxaa awood loo siiyey go'aamada ayaga ay wada gaaraan ee wada ogol ah inay hay-adaha kale ee dastuuriga ayaga ee lagu dhaqo. Tii baana maanta aanan meesha oolinoo ka baxday. Wixii shalay ee marka lagu gaaray ee heshiis wadareed iyo maanta ee keliya ee baarlamaanka ee maartay ee isaga hawshii oo dhan isaga hadda isku wada haya. Daraadna maartay baarlamaankii kan ka horreeyey ee 10aad awooddii wax lagu maquuniyey ee iyaga wax lagu sameeyey ay ahayd mid ay ka timid Maamul goboleedyadii isu tegey oo xataa ee doorashadii qof iyo cod in iyaga markii hore ay gaareen in laga laabto, haddana kuwii keenay ee ku khasbay inay iyagu ay ahaayeen maamul goboleedyadii oo shalay wixii ay u barteen oo maantana ay doonayaan, iyo dowladdii wixii aanan shalay loogaga baranin oo maanta doonayso, waxyaabaha iska hor yimid ee isdiidan halkaasi ayay sarta maarta ee ka qurunsan tahay. Haddii shalay sharci la raaci lahaa ee sarraynta sharciga la ilaalin lahaa oo baarlaman iyo maarta iyo xukuumad oo hay-adaha ee maanta dastuuriga ah lagu camalfali lahaa, la ilaalin lahaa ma aragtay ee sarraynta sharciga. Laakiin markii ayada siyaasada oo laysku keenkeenay ee laysku kabkabay oo markaa dana gaar ee ayaga lagu fulinayay ujeedkii, maanta haddii ayada ay noqotay haba'an mansuuran, waa khasab marka, waayo maamul goboleedyada dasaatiir bay samaysteen oo ayaga u gooni ah. Qol welibana ayada waxa ayada ee ugu qoran dastuurkeeda ayaa waxay ka turjumaysaa kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun. Marka alifkaa wareere waxaa la yidhi albakru ka xumaadaa. Waxani waa wax sixitaan u baahan in meeshii bilowga ay ka khaldantay marka hore dib loogu laabto. Dowladda dhexena awoodeedii oo ayada ee iyo awoodda ee aanan markii hore si fiican loo kala saarin in maamul goboleedyada iyo waxyaabaha ee marba loo bixinayay magac oo lalahaa maaragtay, marna maaragtay ee saamiley siyaasadeed, mar maaragtay murashaxiin la yidhaahdo, mar gole badbaado la yidhaahdo, mar gole maaragtay mustaqbal la yidhaahdo, mar gole samata bixin la yidhaahdo. Waxaasaa shaqaynay ee baarlaman ma ahayn awooddiisa waxa ku socotay hawsha, ma ahayn mid xukuumadda ee ku socotay, ma ahayn mid la dhihi karo waxay ka socotay garsoorka. Xataa haddii hal meel ay kasoo fusho la dhihi lahaa madaxtooyadaa tiri waxbay ahayd, laakiin wax laysku jacburiyey khaam waraam oo hadda jahawareerka ee meesha ka socdana halkaas ay tahay, way adag tahay sida lagu saxo. Haddii la rabane si loo saxo waxa waaye ha loo laabto sidii sharciga markii hore ee saxda ay ahayd. Meesha ee khaladka uu kasoo galayna waa in dib u eegis lagu sameeya. Hadda waxyaaba isburinayaa jiro. Waxaa lagu leeyahay dastuurkii waa la dhammaystiray waaye, iyo dastuurkii maya, dhammaystir meeshii ahayd waa la bedelay baa meeshii ayaa dood taalo. Bedelid iyo dhammaystirna laba micnay kala leeyihiin marka luqad ahaan loo fasiro, oo markii ayaga la yidhaahdo waxa hadda socdo maxaa la isku haystaa? Dastuurka in la dhammaystiro heshiis baa lagu ahaa, laakiin in la bedelo heshiis laguma ahayn. Okay, sidee marka xal loo heli karaa? Waxyaabaha badan ee isdiidan ee meesha ku yaalla waxay tahay doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, 4.5 meeshii bay taalla oo xal iyo maaragtay ayaa la doonaya. Xaq lama rabo oo xaq darro ay tahay oo diinta islaamka xataa ka hor imaanayso oo waxa 4.5 ee ay ku suntan tahay. Waxyaabo fara badan oo dastuurkii laftirkiisa isqaabdaran ee u qorqoran oo si markii wax loo ansixinayo oo aan laftirkeeda loo meel dayan, oo qaar maaragtay terminology oo isburinayo, iska hor imaanayo oo meesha ay yaalaan, wixii dhan baa marka annaga naga khasan. Marka sidee loo saafi garaynayaa? Waa in laga shaqeeyaa waxa maslaxadda caamka ah ee danaha gaar meel layska dhigaa. Wixii sixitaan u baahan qur'aan ma aha oo Ilaahay soo dejiyey, waa la bedeli karaa, waa la sixi karaa, waxbaa laga tuuri karaa, waxbaa lagu soo dari karaa. Waxayse ku xiran tahay sida daacad looga yahay ummaddan in looga fikiro maslaxadda caamka ah, ayadoo Soomaaliya maanta afarta baynal jiha kaga maaragtay ee maaragtay wajahayso cadaawad maaragtay oo aan nooc weliba maaragtay iskugu jirto. Haddii maanta ee dadkii waddanka la rabay inay ayaga caqligooda intay u mideeyaan oo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii xaqa u lahaa bulshada talada in wax laga siiyo, haddii ay in yaroo siyaasiyiin ah danahooda keliya lagu soo koobo, marka guriba ayuu yaa kule bay noqonaysaa meesha. Marka aniga waxaan tala iga ah in dowladda dhexe iyadaa maanta loo baago maanta tanaasulna maanta ee uu ka yimaado xaggiisa iyo dowladda dhexe inay ayaga ay qaadan doonaan libinta maantana ee aanan nidaamka la yiraahdo ee reer guuraaga aniga aan ku micnayn karno in la kala adkaada mooye aan laisu kala tanaasulaynin. Soomaaliya kala adkaan weyday, awoodna la isu sheegan karana ma jirto. Horeyna waa loo yiri, madaxweynehina ayaa laftirkiisa yiri, Soomaalina waa sii taabatay xaqiiqadeedane inaanan Soomaali ku kala adkaan karin qori Baydhabo. Iyo marka haddaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaalow, dadkiina biyo iyo waxay u baahan yihiin badar ee uma baahna baasuuka iyo maarata inaad bunduq hadda aad u iibsataan oo la idinku daldalo. Maxaa dadka hadda maanta ee iibinaya hubka faraha badan ee ugu iibin waayeen ummadaasi hantidaasba haddii ay haayeen? Maxay ummadaasi ceelal ugu qodi waayeen? Maxay ummadaasi uga xoreyn waayeen qolada ee meesha hadda intaasoo sana ayada ay joogtay? Maxay ayaga iskuulle iyo jaamacado oo ayaga ugu kordhin waayeen? Maxaa horumar maxaa u diiday?